Mudan, waxaa rabaa laba qodob inaan kala hadlo. Qodob koowaad, habeenkii markii la baxaayo in mashiinada la kontaroolo, la hubiyo, la check gareeyo. Qodobka labaad, shaqaale cusub inay shirkadda qaadan karto bisha intay dhamaato, insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay, fikir wanaagsan waa, waana qaadan doonaa insha Allah.
Wallaahi waa soo daale. Tii Raxmo aheedna si ayeeyadeed u aaday ma soo laabanin. Tii Fartuun aheedna meesha aan ka rabay guriga howshiisana ii qabato ee suuqa ii aado. Waa kaasa, anaa suuqu aadayo, anaa adeeg u keenayo, anaa dabka u galaayo.
Walaaley, macsalaamey, ani aadan kala daaleyniye, dharkaana meesha ka degso.
Dharkii aan saa ka dhaqayna waa kaasaa xirigoo saaran yahay, cid ii soo dejinayso oo ilaalaabaysa ma lahan. Gabdhihii aan rabay inay i caawiyaanna midna wareegay jirtaa, midda kalena waxay i tiri waxbarashada intii laygaaga furaayo ana xaafadda ayeeyadeelna kusoo nasan karaa.
Hooy, wax dharka anaa bulaalaawo lahaaye, maxaa soo kacday?
Maxaa dhahde?
Hooy, dharka anaa soo deji lahaaye, maxaa?
Wareegaa jirtay, haddaa imaad dhara ilaalaabaysaa miya, anaa ilgoynaysaa miya adi?
Hooy, meel dheer ma jirin, gabadhaa saaxiibanaa le wax kasoo qaadanaya.
Adiga gabar saaxiibtay wax kasoo qaadanaya, meeshaanaa ka baxay, saanaa wax yeele, makaa dhammaata miya? Dhar maa ii dhaqde, dhar maa ii laalaabte, iskuulkana fasax maahano, saan lee ku soo cadi.
Maya, raali ahaaw hooyo.
Raalli ahaw nin laga raaya lahaa, raalli ahaw ku dhahde. Dabkaas qaxooy digsigiisa war badan ma raba anige. Cunugtan farahayga ka baxaysaa, laakiin inaa faro kulul iskaga qabta waaye.
Awow, maanta hooyo way kacsan tahay. Saaxiibtii isoo tahay si cayub qodan abuusiyo bal.
Fartuun, dabka anaaba shidaye, marka alahaasoo dhuxul aa ku daraysid dhuxusha loorka makaaga juri karta miya?